Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo xiligan idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Ayaan Cismaan ayaa idinla socodsiin doonta qodobada wararka ugu doorka roona. Waxaa kamid a Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dalka dibadiisa loo qaadayo dadkii dhaawacyada daran ay kasoo gaadheen qaraxii maalintii shalay ahayd ka dhacay magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu xusaayay 46 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo uu kasoo qeyb galay gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo soo gaadhay magaalada Muqdisho ayaa dhanka kale waxa uu tacsi u diray dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay maalintii shalay ahayd degmada Wadajira magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu xusaayay maalinta caalamiga ee afka Soomaaliga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xalfad lagu taageerayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu qabtay dalka Sweden. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo laga soo doorto degmada Kamukunji ayaa shacabka Soomaali Kenyaanka ah waxa uu ka codsaday in mar kale dib loo doorto. Hay-adda wadaniga ah ee UNITA ayaa waxa ay tababar u furtay in ka badan 30 saxafi oo ka howlgala magaalada Burco. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaa warka TV-ga Somali Cable, balse qadara xayasiisa.